Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ee da'da yar ayaa usoo baxay mar kale afardhamaadka koobka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ee CAF, waxayna halkaasi maanta guul ay ka gaareen wadanka Suudaan, islamarkaana kulan xiiso badnaa oo dhinacyada ay si weyn isku weerareen, islamarkaana fursado aad u fara badan ay iska khasaariyeen labada dhinacba. Ciyaartan oo ahayd mid si weyn loo wada sugayay, islamarkaana Soomaaliya maanta haddii ay barbare ay geli lahayd iskaga har lahayd tartanka u macsalaamay lahayd, ayay guul ka gaareen xidigaha Ocean Stars. Sidoo kalena dalka Suudaan dhankiisa xidigaha matalaya ayaa maanta kusoo baxay haddii ciyaartan barbare ay ka qaadan lahaayeen ama guul. Xidigaha xulka qaranka ee Soomaaliya ee da'doodu tahay 17 sano jirada iyo wixii ka yarba ayaa xulkaani ayaa iska soo xaadiriyay afardhamaadka tartankan, waxayna doonayaan difaacadayaasha tartankan in mar kale ay ku guuleystaan, islamarkaana ay mar kale Soomaaliya usoo hooyaan inay guul ka gaarto ama ku guuleysto koobka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika kadib sanadkii 2022-dii oo Ethiopia kusoo guuleysteen, kadib markii Suudaan ama South Sudan ay kasoo qaadeen koobka. Xulka qaranka ee Soomaaliya ee da'doodu tahay 17 sano jirada waxa ay la ciyaarayeen dhigooda Suudaan, waxayna ciyaartan u muuqatay mid fursado badan ay heleen islamarkaana iska khasaariyeen. Hase yeeshee qaybtii labaad ugu dambeyn waxay ka faa'iideysteen jaaniskoodii. Daqiiqadii 90aad ayaana xidiga qadka dhexe ka ciyaaray lambarka 14aad ninka lagu magacaabo Sakariya Maxamed waxa uu dhaliyey goolka koowaad ee guushan uu horseeday xulka qaranka ee Soomaaliya, kana xaadiriyey inay u gudbaan afardhamaadka tartanka ah bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ee xidigaha da'doodu tahay 17 sano jirada. Xulka qaranka ee Soomaaliya oo sanadkan difaacanaya koobkan islamarkaana kusoo guuleystay waxa ay doonayaan mar kale inay ku guuleystaan tartankani. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaana qaybtii hore lagu kala marmaray ama lagu kala maray 0-0 oo wax goolala la iska dhalin. Hase yeeshee xidigaha da'da yar ee xulka qaranka Soomaaliya matalaya waxay sameeyeen dadaal aad u fara badan, waxayna iska cuneen ama khasaariyeen fursado aad u fara badnaa, kuwaasi oo xidigahoodu ay ka faa'iideysan waayeen. Ciyaar qurux badan islamarkaana Soomaali badan ay kasoo qayb gashay daawashadeeda ayay kusoo bandhigeen, oo ayna sidoo kale aad u xiiseeyeen indhaha daawadayaasha Soomaaliyeed una qanciyey. Islamarkaana waxay ugu dambeyn la yimaadeen goolka guusha daqiiqadii 90aad, waxaana u dhaliyay xidigan da'da yar ee lagu magacaabo Sakariya Maxamed, islamarkaana uga ciyaarayay qadka dhexe, taasoo u horseeda Soomaaliya inay guul ka gaarto islamarkaana markii labaad iska xaadiriso afardhamaadka tartankan. Waxay ku biireen wadamada iska xaadiriyay tartankan afardhamaadkiisa, islamarkaana waxaa sidaasi tartanka uga haray wadamada ama macsalaameyey wadamada Kenya iyo Suudaan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee tartanka macsalameeyey. Sidoo kale dhankeeda Tanzania iyo sidoo kale wadanka South Sudan lagu magacaabo ayaa kamid ah wadamada iska xaadiriyay tartankan afardhamaadkiisa, waxayna Soomaaliya la eegi doonaa wadanka ay ku wajahan tahay ama ay markaan wajihi doonto afardhamaadka tartankaani oo ay doonayaan xidigaha Ocean Stars inay guul kasoo hooyaan, islamarkaana sidii xidigihii iyaga ku horreeyay ay taariikh sameeyaan, guulna horseedaan Soomaaliya, islamarkaana ay koobka ka dejiyaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba maxaase laga filan karaa xidigaha xulka qaranka ee Soomaaliya ee da'doodu 17 sano jirada doonayana markaa inay ku guuleystaan koobka iskana xaadiriya afardhamaadka tartanka?